Nabiyaalka Ilaahay soo diray dhammaantooda mucjizooyin ayay lahaayeen oo Ilaahay ku ayidaya oo ku xoojinaya inay rasuul yihiin, Ilaahay soo dirsaday inay yihiin. Mithla Nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa waa mid aftiimayso, mar nal noqonayso, gacan ushiisana mar abeeso noqonayso, marna ul noqonayso. Nabi Muuse calayhi salaatu, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, mucjizada Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah dadka barasada qabo inuu daaweyn jiray, oo maarata dadka aan hadlaynin inuu un taabanayo oo hadal ka soo boodi jiri, dadka dhintay inuu maarata oo soo noolaan jiray Ilaah idankiis. Mucjizaad fara badan Ilaahay rasuulyaalkiis siiyey. Mucjizooyinka rasuulyaalka Ilaahay la soo maarata u soo dhiibay waxay ku dhammaan jireen rasuulyaalka hadday dhintaan, mucjizada way dhammaan jirtay. Laakiin nabigna calayhi salaatu wasalaam mucjizada ugu weyn oo Ilaahay siiyey, mucjizooyin fara badan ayaa la siiyey, mid ugu weyn waa Qur-aanka Kariimka ah. Carabta wakhtiga isaga lasoo bixinayo waxay ku faani jireen fasaaxadda iyo balaaqada ay ku faani jireen. Wax balaaqadooda iyo maarata iyo fasaaxadooda aftiro ayuu Ilaahay siiyey oo Qur-aanka Kariimka ah. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Jinni insi hadday kulmaan Qur-aanka oo kale inay la imaadaan oo ay keenaan, hadday u kulmaan tabar itaag uma hayaan, yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka mucjizadaas Qur-aanka ah ayaa ugu weyn. Mucjizooyin kale oo fara badan Ilaahay wuu siiyey oo nabigna calayhi salaatu wasalaam oo lagu ayidayo oo khaariqun lilcaadati, wax oo maarata sida caadada ahayd oo jidka ahayd khilaafsan oo lala yaabo, aan ahayn sixir aan ahayn. Inshiqaaqu lqamari ayaa ka mid ah oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Dayaxaan laba maarata ka kala dhigay dheheen, haddaad rasuul tahay Ilaahay ku soo diri. Ilaahay markuu baryay waa tii marka laba meelood u kala dhambalmay, inshiqaaqu lqamar uu dhacay. Ahla maarata Maka waxay dhaheen ninkan wuuna sixiray, ummado kale oo meelo kale ka imaanayaan ayaan ka war sugayna ay dhaheen inay arkeen in kale. Meel walbo laga imaaday waa la sheegay, waa la arkay. Wamaca daalika ma rumaynin, sida Ilaahay inoogu warbixi: wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Haddii mucjizo ay arkaan way jeesanayaan ayagoo leh waa waxaan waa sixir oo daa'im ah, lasoo hagaajiyey, lasu keenay, ma rumaynayaan. Israa walmicraaj ayaa ka mid ah nebina calayhi salaatu wasalaam mucjizada ugu weyn la siiyey. Fiiri, markuu Maka joogay ay la yaabeen meel ay bil ay u soconayaan markay u jeedaan, markay soo noqonayaan bil ay u soo noqonayaan, 2 bilood ku qaadan jirtay ayuu nabina calayhi salaatu wasalaam habeenka gudihiisa ayaa lagu geeyey, dheelmiyey, la geeyey, haddana toddobada samadood la geeyey oo lasoo celiyey, isagoo meeshii uu maarata firaashkii uu ku jiifay sidiis u kulul ayuu Ilaahay soo celiyey. Wamaca daalika ma rumaynina, waxay leeyihin waxaan waa wax jir ma aha, way diideen. Mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siiyey aaday u fara badan yihiin. Waxyaalaha uu ka warramayo ummadihii hore, nabiyaashii hore iyo ummadahooda wax kala qabsaday uu ka warramayo ayaa ka mid ah. Malaa'igta uu maarata Ilaahay khalqigiisa oo annaka u jeedin, jinniga annaka maarata u jeedin, ayaga noo jeeda ayaa ka mid ah noo sheegay. Janno iyo naar uu noo sheegay ayaa ka mid ah. Wax alle sidii ummadihii hore ama nabiyaashii hore ummadahooda ay soo gaarsiiyeen ayuu ummaddan u soo gaarsiiyey nabigna calayhi salaatu wasalaam, isagoo ciduu bartay aan lahayn, nabiyaashii horena aan ka baranin, aan soo gaarin, ayaa wuxuu sheegay waxay waafaqsan yihiin wixii nabiyaashii hore ay sheegi jireen. Mucjizaadka rasuulka la siiyey waxaa ka mid ah in cunto oo aada u yareed oo nabigna calayhi salaatu wasalaam uu ku tufay ay farabadatay oo ay maarata way badan tahay. Biyo yaroo weyse ah loo keenay in intaasoo 1000 qof ay ku weysaysteen ayuu maarata ayaa noo soo wariyey. Way fara badan tahay mucjizaadka rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir ibn Cabdillah radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga ayaan raacnayoo ilaa aan degno yidhi meel oo tog ah, tog aad u weyn ayaan degnay yidhi.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka xaaje ayaa qabatay inuu soo xaaji guto ayuu u baxay. Markaasaa wuxuu leeyahay Jaabir bni Cabdillaahi, waan raacay yidhi, nabiga ayaan raacay anoo biyi u wado, biyihii ku maarata ku istinjoon lahaa anoo u wado. Markaasuu nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyaa layidhi, dhinacyihiis ayuu fiiriyey, gaararkiisuu fiiriyey, meel uu ku gabbado uu ku xaaji guto ayuu waayey. Dhulkaas waa dhul saxro ah. Marka geeduu waayey, geed uu ku hoos gabbado oo ku xaaji guto hoostiis ayuu waayey nabigana calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu arkaa layidhi laba geed oo waadiga ama toga labada dhinac u yaallaan ayuu arkay nabigana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu tagayoo geedihii geed ka mida ayuu laantiis uu soo qabtay nabigana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, isoo raac. Geedkii uu la hadlay ayuu yidhi, geedow isoo raac, Ilaahay idinkiis igu soo raac. Geedkii nabigeena ayuu soo raacay, wuu soo baxay, jiridkiisuu ka soo baxay, geedkii nabiga uu soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Sida riti oo la garwado oo maarta qofka garwado siduu rabo yeelay oo kale ayuu u soo raacaa layidhi geedka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa haddana uu maarta u imaada nabigna calayhi salaatu wasalaam geedkii kale oo waadiga ama toga dhinaciis kale ku yaalay ayuu haddana tagay oo laan ayuu soo qabtay. Markaasuu yidhi asagana geedkii labaad, soo hoggaansan oo isoo raac, Ilaahay idinkiis igu soo raac. Geedkii waa soo hoggaansamay, waa soo raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii labadii geed meesha kala barkooda imaadeena, marka nabigan wuu la hadlay, wuxuu yidhi, isku soo dhowaada oo isdhexgala, falta'mata calaya, aniga marka astur ii noqdo oo meel aan ku gabada ii noqdu yidhi nabigana calayhi salaatu wasalaam. Labadii geed ayuu la hadlay, geedihii waa isu imaadeen, waxay u noqdeen meel oo maarata nabigana calayhi salaatu wasalaam oo dug u ah oo ku gabado oo ku xaaji guto ayay u noqdeen geedihii. Ilaahay idinkiisa ay ugu soo hoggaansameen. Waa mucjizo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo siiyey, xadiis saxiixa Imaamu Muslim ku jiro wey. Markaasaa nabigeena marka xaajadiisa dantiis dhammaystay, geed walba meeshiisuu ku noqdaa layidhi. Geed walba meeshuu surnaa oo mar hor uu ka soo tagay ayuu ku laabtay. Mucjizooyinka rasuulka la siiyey taasaa ka mid aheed. Waxaa mucjizooyinka rasuulka la siiyey ka mid ah ninka Cabdullaahi bnu Cutayka, Cabdullahi bnu Catiik la dhihi jiray, radia allaahu canhu, saxaabigii markuu nabigana calayhi salaatu wasalaam u diray muhiimad gooni ah nin la dhihi jiray Abaa Raafic oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u dhibi jiri, codowga rasuulka ahaa, ayuu ninkaas nabiga u diray. Ninkaas shaqo ka soo qabaa la yidhi. Uu tagay oo kurkuu u soo dheereeyay oo markuu soo noqonayo jaranjarooyinkiis jaranjaro ka mid ah ayaa marta lugtiis u baxdayoo lugtuu ka jabaa la yidhi Cabdullahi ibnu Catiik. Markaasaa lugta markuu ka jabay, saaxiibadiisa way xambaareen, nabigan ayaa loo geeyey. Ninkii asagoo jabsan ayaa nabiga loo geeyey. Markaasuu nabigan u sheegay wuxuu soo qabtay shaqo ah. Markaasuu nabigeena wuxuu yidhi, lugtaada fidi. Cabdullaahi lugtiis markuu fidiyey, nabiga gacanta ayuu saa u mariyey. Lugtii waxay noqotay tub weligeeda waxba gaarin. Lugtii jabsaneed, laftii jabsaneed, mid weligeedba aan jabin waxba gaarin ay noqotay. Ilaahay caafimaad ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, barakadiis ayaa Ilaahay ku caafi. Qisooyinka nabigeena calayhi ama mucjizaadka rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah markuu hijroonayay nabigana calayhi salaatu wasalaam, asaga iyo saaxiibkiisa Abubakar iyo maarata ninkii daliilku ahaa, markay socdeen, qiso macruufoo kutubada siirada ama taariikhda ku qoran tahay wey. Maamo la yidhahdo Umu Macbad la yidhahdo meel degan ayay nabigeen soo mareen. Markuu soo maray ayuu wuxuu yidhi, caano ma haysaa buu yidhi, ama hilib aan kaa gadano ma haysaa, raashin ma haysaa la yidhi, aan kaa gadano, caano ama hilib aan kaa gadano ma haysaa, Umu Macbadow? Markaasaa marka aaday u rafaadsanaayene waxay tidhi marka, wax maarata agtayda yaalla ma laha, waxaan haayo ma laha, wax iibi aan haayo midna ma jiraan ay tidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyaa la yidhi ri oo caato ah oo arigaba ka hartay oo rafaadsan oo kheymadii meel ka mid ah kheymadii agteeda iska fadhido Ayuu nabigana calayhi salaatu wasalaam ayuu fiiriyaa layidhi ridi oo caatalamo iyo weedlamo iyo rafaad ariga ay ugu hartay. Markaasuu yidhi nabigana calayhi salaatu wasalaam, ridaan caano ma leedahay? Markaasaa waxay tidhi, caano iskaba dhaafay, wax ariga ka reebayba rafaad iyo gaaji iyo maarata weedlamo ayaa ariga ka reebtay tidhi. Nabiga marka wuxuu yidhi, mii fasixi oo mii rusqayni, yidhi, inaan maarata ridaan inaan maalo mii rusqayni? Hay tidhi, haddiiba caano aad ka hesho rusqaad qabtaay tidhi, liso. Mid caano laga hala maba waa wax neef weyd oo caata oo rafaadsan oo arigaba gaaji iyo rafaad iyo oon iyo maarata iyo caatalmo ugu hartay weeye. Nabiga ridi ayuu u yeertaa layidhi. Wuu ridi markuu u yeeray uu soo qabtay lugteedu marka ayuu maarata uu taftay, sida ariga marka la lisay la tafanay, taftuu gashtaa layidhi, lugtuu gashtay. Markaasuu candhadeeda uu masaxay calayhi salaatu wasalaam. Candhadii neefkii irmaanka ahayn oo caatada ah oo rafaasana ayuu candhadiisa masaxay oo gacanta maray nabigana calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa layidhi way darartay, way caana keentay, caana keentaa layidhi. Markaasuu marka way godlatay oo caano ayaa maarata naaskaad ku soo ordaa layidhi. Markaasuu u yeeray weel oo koox dhan ka cabayaan, ameel oo ama weel oo maarata aad u weyn, weynaantiis intaas qof ka cabbi karto ayuu yidhi, hala keeno weelkaas. Wuu ku lisay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu weelkii uu buuxiyey ayaa dadkii meesha joogeen, asaga iyo Abubakar iyo ninkii daliilkooda ahaa iyo kulli way cabbeen ilaa ay dhergaan. Uma shariba aakhiruhum. Haddana wuu lisay nabina calayhi salaatu wasalaam, mar labaad wuu lisaa layidhi ridii. Way cabbeena, way ka dhergeen, way soo reebeen caanihii. Caanihii ayaga dhan wada cabbay intii meesha joogtay ayaa soo haraa la yidhi. Ninkii marka maamada qabay Abuu Macbad wuu maqnaa la yidhi, wuu imaaday. Markuu caanuhu arkay, intay kaaga imaadeen yidhi caanahan, Umu Macbadoy, caanahan intay ka imaadeenay? Arigii wax irmaana kuma jirin, ridaanna waa maarata mid iska caato ayay ahayd, wakhti jiilaala abaar ayaa la joogaa, caanahan fara badan aad haysato intay kaaga imaadeen? Markaasaa marka waxay tidhi, waxaana soo maray, ay tidhi, nin barakaysan, rajulun mubaarak, nin barakaysan ayaana soo maray. Markaasaa ii tilmaanu yidhi, ninkaas nin noocee way, tilmaantiis ii sheeg. Way u sifaysay nabigeena, ay u tilmaantay sifaadkuu lahaa ay u sheegtay. Waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayo Madiine u jeedeen ayay ahayd. Taasna waxay ahayd mucjizo rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calayh. Neef caato ah oo weyd ah oo gurdhun ah ayuu nabina calayhi salaatu wasalaam mucjizo Ilaahay u siiyey, caano ugu keenay, ummaddii dhan ay ka cabbeen, caanihii ay soo hareen. Tirmidi wuxuu soo saaray can Caliyin radia allaahu canhu, wuxuu yidhi Cali bn Abi Daalib, nabiga ayaan la jiray yidhi calayhi salaatu wasalaam Maka waan baxnay yidhi, dhinac oo dhinacyaalka Maka ka mid a ayaan u baxnayoo nagama hor imaado yidhi, geed ma aragno yidhi, walaa buur ma aragno, ilaa waxay leeyihiin assalaamu calayka yaa rasuula Allah ayay leeyihiin. Cali bn Abi Daalib ayaa warkaas soo guurina, nabiga ayaan isracnay uu leeyahay Maka marka la joogay wey. Wax alla wixii geed ah ama buur ah naga hor imaada dhammaantooda nabigeen ayay salaami jireen calayhi salaatu wasalaam. Yani waa mucjizaadka rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leeyahay, waan garanayaa yidhi, dhagax maarata isalaami jiri markaa maka joogay, hadda waa garanaa dhihi ayuu yidhi nabina calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka makhluuqaadkaas dhan, geedahaas iyo jamaadaadkaas ayaa marka risaaladiis iyo nabnimadiis ictiraafsanaa oo u qirayeen. Gaal diidii marka Ilaah muxuu ka qaadi karaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Uunka dhan ayaa maarata ictiraafsan, jamaadaadkan, xayawaanaadkan, geedahan ayaa ictiraafsan rasuulnimadiis iyo risaaladiis calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale ka mid a qisooyin ama mucjizooyinka rasuulka la siiyey qisadii Jaabir bn Cabdillah radia allahu canhu, wuxuu yidhi yowma Alxudaybiya waa la oomay yidhi, ummaddii oon ayaa qabtay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hortiisa waxaa yaalay Weel yaroo fiijaan oo biyo ku jira ayaa hortiis yaalay nabina calayhi salaatu wasalaam. Dadkii biyo markay waayeen ay oomeen, nabiga ay ku soo tuursadeen oo maarata ku imaadeen xaggiisay marka u soo hoomeen. Markaasuu yidhi: "Maa lakum, maxaa idin daaray?" Yidhi, "Maxaad u soo hoomteen oo igu imaadeen?" Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, wax biyo aan haysano oon ku weysaysano ma hayno, waxaan cabnana ma hayno, ilaa wixii yar biyahan yaroo adig ku horyaalla ma ogi, wax biyo aan hayno aan cabno ama aan ku weysaysano ma haysanay," dhaheen, "yaa Rasuul Allah, ilaa biyahan yar." Rakwada waa weel yaroo maarata sida fiijaankii koobkii oo kale ah ama galaas iska ah oo biyo oo maarata aan badnayn wey oo weel yar ku jiro. Jaabir wuxuu yidhi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam weelkii yaraa biyaha ku jira ayuu gacantiis geliyaa layidhi. Nabigna calayhi salaatu wasalaam weelkii ayuu gacantiis geliyey. Markuu gacanta geliyey, biyihii waxay noqdeen layidhi, biyo ayaa ka soo burqday nabiga farihiis laba dhexdood calayhi salaatu wasalaam. Farihii barakaysanaa laba dhexdooda waxaa ka soo burqutay ila oo biyo qulqulay, ka amhaali alcuyuun yidhi, sida il qulqulaysa oo kale ayaa farihiisa calayhi salaatu wasalaam biyihii wada soo shumeenoo sida farishkii ah. Fa sharibnaa watawada'naa uu yidhi, waan cabnay, waan ku weysaysanay. Saalim marka ninka yidhahdo wuxuu ku dhahay Jaabir ibni Cabdillaah: "Kam kuntum?" yidhi, "Imise qofaad ahedeen dadkaas oo biyahaas oo galaaska yar ku jiro oo ka wada cabbay oo ka wada weysaystay? Tiradooda imisay aheedaa?" layidhi Jaabirow. Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu yidhi 100,000, wuxuu yidhi: "Low kunnaa 100,000 lakafaana." 100,000 oo qof hataa haddaan ahaan lahayn way nagu filnaan lahaayeen uu yidhi. 100,000 oo rag ah oo maarata haddaan ahaan lahayn hataa way nagu filnaan lahaayeen, laakiin cadadkaanada wuxuu yidhi 1500 uu yidhi, 1500 ayaan ahayn, bimacnaa 1500 oo qof aan ahayn uu yidhi, 1500 rajul ayaan ahayn uu yidhi. 1500 oo qof ayaa koob galaas yaroo biyo ku jiraan ayay ku wada weysaysteen oo wada cabbeen. Waa mucjiza rabbaaniya Ilaahay nabigiisii sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa oo kale gabar Umu Salama, Umu Sulaym inay ahayd umalaynaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay u soo dirtay layidhi subug yar oo weel yar ku jiro ayay u soo dirtay. Waxay tidhi nabiga ha ka dhigto idaam ama maarata maraq, maxaa la yidhahdaa, ee maarata raashinka ha ku darsadee, nabiga ha loo geeyay tidhi saliidan. Gabar jaariyadeed ahayd, oddoonteed ahayd ayaa marsiisay. Gabadhii way qaaday, nabigeena ayaa subagii u geysay. Subagii nabigeena marka loo geeyey, wuxuu yidhi weelka ha laga gediyo, weelkaas ha loo celiyo. Weelkii ayaa laga shubay, laga gediyey, waa loo celiyey. Umu Sulaym markay soo noqotay, weelkii waxay aragtay oo iska buuxo sidiis ah. Gabadhii ay canaan indhaha u gelisay. Rasuulka subagaan u geyso kuma dhihin ay tidhi, maxay tahay subaga meesha ku jira? Waxay tidhi waa u geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana ka gedistay, waa soo celiyey. Haddii beentayda moodaysa dad igu daray tidhi, rasuulka soo weydi. Umu Sulaym saliideed ama subageeda Ilaahay maarata sidiisu u siiyey, isagoo buuxo weelkii, isagoo sidiisu u buuxo ayuu Ilaahay u soo celiyey. Waxaa kale ka mid ah qisooyinka nabigana calayhi salaatu wasalaam ama mucjizaadka la siiyey, ninkii la dhihi jiray Cukaashata bna Muxsin, sabaqaka biha Cukaash, ninkii la dhihi jiray ayaa nabigana calayhi salaatu wasalaam ciidankiisu ka mid ahaa dagaalkii Beder. Markaasuu aad u dagaalamaa la yidhi, ilaa ay seeftiis ay jabtaa la yidhi Cukaasha. Marka seeftiis ay jabtay, weli dagaalkii kama harin, waa sii wataa la yidhi. Rasuulku u imaaday, wuu u sheegay: "Yaa Rasuul Allahi, seeftaa iga jabtay oo seef kalan u baahanaa," yidhi. Waa goob dagaal, nabiga hub kale u hay ma laha. Wuxuu u dhiibaa la yidhi marka dadab oo maarata qoryo ah, geed weyn oo dadab oo qoryo ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Kac, qaado kan ku dagaalgalaa," la yidhi Cukaasha. Dadabkii uu qaatay, saasuu u lulaa la yidhi. Marka Cukaashata bnu Muxsin radia allaahu canhu ardaah waxay noqotay seef oo dhirar badan, af badan, caddaan badan ayuu geedku isu bedelaa la yidhi. Cukaashata bnu Muxsin radia allaahu canhu ardaahu wuu ku dagaalamaa la yidhi seeftaas. Dagaal kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dagaalamayo wuu raaci jiray, seeftaas uu ku dagaalami jiray ilaa uu ka shahiido la yidhi ghaswat ridda fii khilaafati Abu Bakr radia allaahu canhu.
Ayuu shahiiday. Seeftaas wuu haysan jiray, waa isu beddeshay jiridkii ama geedkii, wuxuu isu beddelay seef ayuu isu beddelaa layidhi. Waxaa kalaa ka mid ah qisadii ayadana Cumayr ibnu Wahab, ninka la dhihi jiray Aljumaxi. Ninkan gaal u ahaa, dadkii dagaalkii Beder lagu laayay Quraysh odayaashooda, waayeliintooda, Abujahal iyo wixii la mid ahaa, iyo Umayata bnu Khalfi iyo Cutbata iyo Shaybe iyo odayaashii Quraysh ku dhaaranaysa oo Maka xukumi jirtay, markii la laayay dagaalkii Beder, Quraysh aaday u murugtay, murug daran ayaa aad u qabataa layidhi. Markaasaa ninkan Cumayr ibnu Wahab iyo Safwaan ibnu Umaya nin la yidhaahdo waxay ku sheekaysteen Kacbada xijrigeeda meel ka mid ah, meeshan dhismada gaaban meel ka mid ah ay fadhiisteen. Waxay xasuusteen oo ay ka sheekeeyeen dagaalkii Beder iyo nimankii laga laayay ay aad ugu sheekeeyeen. Markaasaa marka wuxuu yidhi Safwaan, "Nolol miyaa jirtaa?" Uu yidhi. "Wallaahi kuwaan gadaashood wax nolol la yidhaahdo maba jirtee, inaan dhammaan unbaa noo fiicana." Ninkaa marka Cumayr wuxuu yidhi, wallaahi wuxuu yidhi, maanta haddii deen liiga raba ayna ahayn, deymo fara badan oo liiga rabo wax iga bixina haddii ayna ahayn, ciyaalkan oo qof aan ku halaynay oo maarta ii masruufa haddii ayna ahayn, wallaahi Muxamedaan soo dili lahaa, uu yidhi. Makuu ka tagay, seeftiisuu qaatay, Madiinuu aaday. Ninka nin dhib badan oo nabiga dhibi jiray ayuu ahaa, dadkii rasuulka aad u dhibi jiray ayuu ka mid ahaa Cumayr ibnu Wahab. Markaasaa Sayid Cumar iyo dad fara badan ayagana ayagoo sheekaysanaya oo dagaalkii Beder ka sheekaynaya waxay arkeen ninkan oo rukuubkiisa masaajidka rasuulka hortiisa fadhiisiiyey ayay arkeen. Sayid Cumar marka nin Ilaahay yacni mawhibo Ilaahay siiyey, ilhaam Ilaahay siiyey ayuu ahaan jire. Wuxuu yidhi, "War cadowgii Ilaahay shaydaanka ah wax kale uma imaanin, shar unbuu imaaday," yuu yidhi. Wuu u tagay inuu yahay markuu hubsaday rasuulku u galay, "Yaa Rasuul Allah, ninkii Cumayr ibnu Wahab ah ayaa imaaday, shar unbuu imaaday, ma ogey, dan kale uma imaadin, ka warhaayaa yidhi, yaa Rasuul Allah." Nabiga marka wuxuu yidhi, "U soo yeero keen." Seeftiisuu wataa marka Cumayr inuu rasuulka dilo ayuu u soo safray, 450 ama 500 oo kilomitar uu soo gooy, rasuulka dilkiisu u soo aaday. Nabigeena markuu soo geliyey yidhi Sayid Cumar marka maba u sugin, seeftiis xarigeedu qoorta ugu duduubay, wuu soo hoggaamiyey. Nimin ansaara ayuu wuxuu ku dhahay, "War ninkan nin shar badan wey, shar unbuu imaadee, rasuulka hala waardiyo," yidhi. Haloo imaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii su u soo hogaaminaya Sayid Cumar, nabiga ayuu u keenay. Markaasuu yidhi nabina calayhi salaatu wasalaam, "Iska sii daa," yidhi ninka. Waa la sii daayay. Nabiga u soo dhawaaday Cumeer, markaasuu yidhi, "Maxaa ku keenay, Cumeerow? Sababta ku keentay maxay tahay?" Wiil oo asaga dhalayna wuxuu ka mid ahaa maxbuusiintii dagaalkii Beder lagu qabtay oo Madiine ku xihan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, "Wiilkayda oo idinka aad haysatiin oo gacantiin ku jira inaan furto ayaan u imaaday, wiilkan idinkala hadlo." Nabiga wuxuu yidhi, "Saa uma imaanine, warka dhabtiis sheegaa," layidhi, "runti sheeg." "Maya, dan kale uma imaanin, wiilkayd oo aad haysatiin oo inaan soo furto bisaan u imaaday." Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Adiga iyo Safwaan ibnu Umaya soo kuwa fadhiistay xijirada Kacbada, kuwa fadhiistay oo ka sheekeeyey dagaalkii Beder ka sheekeeyey soo ma ahayn? Oo labadiin bis ee intaad tashateen, asagana ciyaalka uu kuu qabto, diintu kaa bixiyo, adigana inay soo disho, tan maarata u soo baxday sooma tihid?" yidhi. Waagaa ku bari ninkii Cumeer wuxuu yidhi, "Ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa Ilaahay rasuulkiis inaad tahay ayaan qirayaa," yidhi. "Wallaahi arrinkan aniga asagana ma dhaafsaneen," uu yidhi, "wax kalan uma imaanin, dilkaadaan u imaaday." Cumeer meeshuu ku muslimay, Ilaah ayuu u mahad celiyey, Allihii islaamnimadii igu soo hanuuniyey, yuu yidhi. Halkii ku muslimay Cumeer radia allaahu canhu wa ardaah. Qiso macruufa ayadana la garanayo way. Nacam. Qisooyinka marka ama mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la siiyey wax la koobi kara ma aha, sidii xadiidkii Abu Hureyre macruufka ah oo kale, oo isagoo gaajo rafaad Rafaadisayoo masaajidka iridiis fadhiistayoo dadku un ha ku fahmaan inaad gaajaysan tahay daraaddeed u fadhiistay. Nin walba iska maraay, Abubakar iyo Cumar hataa fahmi waayana iska mareen, ilaa rasuulka soo maro uu ogaado Abu Hureyra inuu gaajaysan yahay, gaajo dilaysa. Ilaa marka nabigana calayhi salaam uu yidhaahdo isoo raac. Cidda marka la tagay, wax ma yaalaan yidhi nabiga, caana nanoo keenay, nanoo soo hadiyey ayaa lahayaa la yidhi nabiga. Abu Hureyra marka amara la siiya, waxaa la yidhi xirtii masaajidka joogtay ahlu sufa kac u soo yeer. Abu Hureyre aada u murgay, caanahan yaraanta badan adaaba gaajo ku dilay hayse, dadkaa u soo yeer, maxaa loo leeyahay, maa lagu siiyo? Markaasaa u soo yeeray, rasuulkaa idin yeera. Waa la imaaday, nin walba waa fadhiistay booskiis. Markuu fadhiistaa la yidhi, Abu Hureyro, caanaha qaada, dadka u qaybi. Dadkii u qaybiyey, asagana waa tacbaan, hal hal ugu dhiibay. Nin walba caanihii wuu cabbayaa, wuu ka dhergayaa, kaasuu ku wareejinayaa, kaasuu ku wareejinayaa, kaasuu ku wareejinayaa, ilaa Abu Hureyre nabiga bis ay soo haraan. Nin walba waa dhergey. Nabiga marka waa ku qoslay, ani adi unbaa harnay, haye Abu Hureyre cana cabaa la yidhi caanaha. Abu Hureyre wuu cabay caanihii, su iskugu waday, u cabay, u cabay, haye ku darso, cab. Markuu dhergaayay nabiga alayh salaam uu ku wareejiyey. Marka waa fara badan tahay qisooyinka ama mucjizaadka rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إله سبحانه وتعالى أيام مهد علينا qisooyinka oo la sheegaya ama mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagu xoojiyey iska sheeke ma aha, waa cibro qaadasho, in lagu cibro qaato wey. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi maa kaana xadiidan yuftaraa. Nabiyaashii marka qisooyinkooda Ilaahay ka sheekeeyey, cibro qaadasho ayaa qisooyinkaa loo sheegayaa, ma ogi iska sheeke maaha, sheeke baraarey maaha, waana wax jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkaa la siiyey wax xaqiiqo ah oo jiro wey. Marka qofku mu'minka maxay u kordhini, u ziyaadini? Iimaankiis ayay sii kordhini, iimaankiis ay sii xoojini, sugnaashidiisa ay si fiican u sii sugi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaadiqu lmasduuq wey, warkiis waa mid oo la rumaysto. Wamaca daalika marka Ilaahay mucjizaadkan uu Ilaahay siiyey mu'minka marka liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wey, iimaankoodaa sii ziyaadaya markay mucjizooyinkan iyo arrimahan ay arkaan. Marka mucjizooyinka rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa nin reer baadiye ah ayaa nabigan u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, miya rumaynu yidhi haddaan mucjizo ku tuso? Haa wuu yidhi. Nabina calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay laan oo maarata laan tamareed ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi laantii amar siiyey, wuxuu yidhi soo deg, Ilaah idinkiis ku deg laantii. Laantii way soo go'day, nabiga hortiisa ayay imaaday. Haddana wuxuu yidhi laantii meeshaad ku noqo, way noqotay. Ninkii meeshuu ku muslimi oo tawxiid ku qaatay. Mucjizooyinka rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam wax la koobi kara ma aha. Xadiidkii Jaabir asagana macruufka ahaa oo cuntadii oo maarata ninkii Jaabir ahaa islaantiis markay raashin yar oo suus oo kale ah intay shiiday ay bur ka dhigtay, waxar yar oo maarata gurijoog ahaydna ay qashay, ay tidhi nabiga iyo Abubakar iyo Cumar dad yar un u yeere, dadka ha igu ceebaynayn Jaabirow. Waa xilligii maarata gaajada iyo rafaadka asxaabta tacbaan ay haayeen, dagaal iyo maxaa la yidhaha khoof iyo waxaa iskugu darsantay iyo gaajo iyo qaboob, ghaswat alaxzaab iyo shaqo culeys badan oo maarata waxay qodaayeen khandaqi, hoggii ayay Madiine dhinaca shimaalka ay ka qodaayeen. Asxaabta aad markay u gaajadeen ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaajo daraaddeed calooshiis dhagax ku xirto sala allahu calayhi wasalam.
Nacam. Markaasaa marka Jaabir wuxuu u imaaday nabiga, u imaaday: "Yaa Rasuul Allah, raashin yar oo dad yar un ku filin iyo waxartoo yar ayaan weliime ayaa cidi jirtay, adigoo dadkoo yar un soo bax," yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, "Yaa ahla Khandaq," uu yidhi, "war ahli Khandaqooy, ninkii Jaabir ah weliimuu sameeya, soo baxaay." Markaasuu marka ninkii waa cabsaday, khoofaa ku dhacay Jaabir. Islaantiina waxay tidhi: "Waar hay ceebaynin, dad yar u soo yeera." Wuu cararay rasuulka markuu u qayliyey uu maqlay, islaantii u tagay, dadkii ka hormaray. Wuxuu yidhi: "Rasuulka dadka dhan uu soo wada, wixii meesha joogay dhan uu soo wada, arrinkaar Allah kugu riday, maxaad ii ceebayni? Arsoo kuma sheegin?" Ar waa u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagaa dadku soo yeeri moogay, aniga dad yar un la imaa baan dhahay. Eeday isgaleen marka, waa is eedeen. Nabigana calayhi salaam marka amar uu siiya, wuxuu yidhi: "Digsiga burka yaa laga qaadin, digsiga yaa laga qaadin, dabka yaa laga qaadin, khibistina marka ayadana hala dubuu," yidhi. Wuu imaaday calayhi salaatu wasalaam, dherigii dabka saarnaa ayuu ku tufay, khibistii ayuu ku tufay. Islaantii dubaysuu yidhi: "Islaamo kula dubo soo raadi oo fara badan." Bilcaamaa loo yeedhi, kaalihii la dubay islaantii. Wixii Ilaahay waa barakay. Dadkii 1500 meelahaas inay ahayna umalaynaa, kulli raashinkii way ka wada dhergeen, oo waxarto yar iyo suuska oo maarata qamadi bur laga dhigay la shiiday ayaa intii ummadda ahayd dhan ay ka wada dhergeen, ay soo hareen, waa soo haray ilaa ummadihii kale ay dadkii kale ay imaadaan, ay jiiraankii iyo kulli ay ka noolaadaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkaas ayaa la siiyey. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka rasuulka la siiyey, nabigana calayhi salaatu wasalaam gabar ayaa waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allahi, mimbar aan kuu sameeyo." Markaasaa mimbar ay u soo hagaajisay, geed tamaraad ayuu nabigan ku khudbayn jiray agtiis. Marka mimbarka loo dhigay nabigana calayhi salaatu wasalaam, geedkii timirta ahaa uu nabiga agtiis ku khudbaynay waa ooyaa layidhi, sida ilmihii ayuu u ooyey. Markuu arkay nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka fogaaday oo xagga ku khudbaynaya, markuu arkay oohinuu la dhacaa layidhi geedkii, ilaa rasuulku uu soo dego, mimbarkii ka soo dego oo maarata oo isku soo dumo oo maarata uu isku dhejiyo, sida ilmo maarata hooyadood aamusinaysa oo kale ayuu aamusaa layidhi geedkii. Jecelkuu jecel yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la oynayaa nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka fogaaday, agtiis ku khudbaynaya uu ka fogaaday ayuu la ooyaa layidhi geedkii. Marka mucjizooyinka rasuulka Ilaahay siiyey way fara badan yihiin, wax la koobi kara ma aha. Sida nin la yidhahdo Macmar ibnu Yaziid, nin la yidhaahdo oo dhibaay ahaa, geesi ahaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo kiriyeystay. Quraysh waxay tidhi: "Ninkaan ana dhibe." Ninku waxaa weeyaan ciidan fara badan wuu leeyahay, hanti fara badan wuu lahaa. Wuxuu imaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo tukunaya oo Kacbada ku tukunaya ayuu u imaaday. Wuxuu rabaa ina rasuulka dilo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Bani Haashim anaa ku filin," uu yidhi, "ciidankaydaa ku filin, waxba idinkama tari karaan, diyi unbay rabaana, diina anaa halhal u bixinaa," yidhi, "shil xoolahaydaa ku bixinaya, cid kale looma raadinaya, anaa dilaa," yidhi, "ninkaan anaa idinkaga filin." Markaasuu uu soo aaday rasuulka oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga dilo calayhi salaatu wasalaam ayuu rabay. Markaasaa markuu nabiga xaggii soo aadayba wuu boodaa layidhi ninkii, wuu cararay. Markaasuu kufay, wuu dhulku ku dhacay, isagoo dhiig ka daadanayo oo suuxay ayaa meesha laga qaaday. Ar maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daari? Naftayda ha ii soo noqotay, ii kaadii, yidhi, horta waa idiin warrami doonaa. Ninkii khoof ayaa ku dhacay, cabsiyaa gashay. Marka naftiisa degtaa la yidhi: "Haye, maxaa kugu dhacay?" Marka xaggiis aan soo aaday, wuxuu yidhi: "Mas weynan fara badan, mas aad u weyn ayaa afka igu soo feeday, i soo aaday," yidhi. Marka nin aad kedisaan Allah idin bixiyo, yidhi, waa idin kediseena, ninkaan nin la taaban kara meeha, waa nin Ilaahay ilaaliyey. Wallaahu yacsimuka min annaas. Way fara badan yihiin, wax la koobi kar maaha. Marka in lagu cimri qaato ayaa la rabaa. Rasuulkaas calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay inoo soo diray oo raxmadda ah, sunnadiisa inaan qaadano oo sunnadiisa oo maarata wax walba aan ka hormarino, qoolkiisa aan ka hormarino, qoolka bani aadamka kale aan ka hormarino, sunnadiisa aan tadbiiqino, aan jeclaano nafteen iyo ehelkeen iyo maalkeen iyo waalidiinteen dhan inaan ka jeclaano ayaa loo baahan yahay. Sala Allahu calayhi wasalam salligiis inaan badino calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baahan yahay. Xillina laguma saliyo nabina calayhi salaatu wasalaam.
Xilli kasta inaad ku sallisi wey. Alaa saluu wasallimuu cala albashiiri الnadiiri faqad amarakum allahu fi kitaabihi ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.